Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada New York ee dalka Maraykanka kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxda ka qayb galaysa meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin ku aadan hogaaminta suuban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda markaa loo doortay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa xaflad lagu guddoonsiinaya abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaaminta suuban ee Concordia waxaa lagu qabtay magaalada New York. Abaalmarinta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ku weheliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana lagu siiyey kaalinta hogaamineed ee ay ka qaateen mas-uuliyiintaasi xasiloonida Geeska Afrika iyo nidaamka isdhexgalka ay suubiyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulamo gaar ah kula qaatay New York madaxweynaha Jamhuuriyadda Estonia Marwo Kersti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland ninka lagu magacaabo Leo Varadkar, iyagoo markaasi ka wada hadlay yaglelidda iskaashi ku dhisan danwadaag iyo waxwada qabsi.